Lacalla haddaan dhintana iga warqaba. Shaqadan waa shaqo dheer, wuu dili rabaa ninkan. Waay.
Ereygaas aan isticmaalin, okay?
Sorry. Adi homework markaa siiso ma jiro.
Hooyada iyo aabbaha markii laga reebo, ma jiraa shaksi aad ku duceysatid inta cimrigaa ka dhiman inuu kula joogo? Canugaaga, hooyada, aabbaha markii laga reebo, shaksi kale ma jiraa inta cimrigaa ka dhiman inuu kula joogo aad ku duceysatid?
Haa. Yes.
Hoys.
Qofka nolosha aan la wadaagi rabo. Nolosheeda. Wallah wallahi.
Guys, hal mid idinka codsanaya. Anigii Xamdi maalintaas baranay waxaa ka harsan 21 maalmood. Isla fahmi. Waxaan rabaa maalintaas 300,000 inay gaarto, waxyaabo kale surprise anaa ugu talagalnay inaan u sameeyo. Marka maadaama hal sano inoo xirmayso, fadlan waa idiin baryayaa, 300 waxba wax ka dhimantaya halkaas sano noo dhammaan. Waa haddaana jeceshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel walba dunida ka joogtaan, halkani waa Ummu Axsaab Channel. Waxaa idin la hadlaya Shariifka iyo Fiqiyadda.
Isoo dhaweey.
Channelka anigaa kusoo dhaweynaya maanta boqoradda. I'm the king of this channel, guys.
Yes.
Okay, sababta anaa kuu sheegaya kugu soo dhaweynaya. Horta waa isoo fariisisatay maalin hore.
Beerka ka tun.
Iga tunta. Wax kastoo su'aalo loogu talagalay guriga inay weydiiso.
Beerka ka tun. Bogga mise Sano bog maxaa waaye?
Ya.
Bog maxaa waaye? Beer waa karteen. Beerka dheh.
Bogga ay xanuunaya maxaa u dhahdaa markuu gaas ku hayo?
Beerka xanuunaya.
Bogga.
Bog maaha beerka.
Haye. Iri. Inaad dagaalamto waxa kaaga horeeya su'aalo maanta hortaada yaal. Maalin horta waa keentay.
Ii naxariiso.
Aniga markaad waxaas
Ani maalin dhaweyd waa kugu raaxaysanay laakiin.
Sheekan ku hay. Dhegeyso, taagadaada waaye. Horta intaa ay keensatay. Su'aalaha waxaa rabtay i weydiiso. Wax alaal waxaa jeclaaleed adiga inaa i weydiisid yaa dadka iyaga hor faa'iidaysatay. Laakiin aniga waa kaaga jawaabay. Maanta aniga dadka dhan waxay ii soo wada qoreen sooyaa, adiguna waa inaa qoftaan wax alaala waxaa ku tawaysa dhan aa weydiisaa leedahay. Ma fahantay?
Haye.
Si iyadana tookadeeda aan u aragno, yacni like waxay raadinu mataqaanaa.
Almuhiim waxa u socota aarsasho.
Aarsasho. Ha.
Nimaa aarsanin uurka hooyadii uu ku jiraa.
Ha. Marka su'aalaan ku weydiin doonaa, sii dardaaran asxaabtana, sii dardaaran.
Lacalla haddaa dhaco qofka. Lacalla haddaan dhintana iga warqaba. Shaqadan waa shaqo dheer, wuu dili rabaa ninkan. Waay.
Ereygaas aan isticmaalin, okay?
Sorry. Lacalla haddaan dhintana iga warqaba. Shaqadan waa shaqo dheer, wuu dili rabaa ninkan. Waay.
Ereygaas aan isticmaalin, okay?
Sorry. Iga warqaba raadhada haysta idinka alxasil.
Okay, Xamduni. Ya Xamdi.
Musee jiraani wuu ii soo tashtay inuu iga aarsado.
Waxaan rabaa inaan su'aalaad ku weydiiyo.
Haye, Xasan, hal midaa kaa codsanay. Su'aalaha qaar haddaa aragtid inaa gagriirooyo, biyo cad isiisiya ama shaax. Wax la igu sii qabta.
Haye, shaah.
Afka ay qalalaa ka wadaa.
Shaah ku diyaariyey.
Kan ani ma ii diyaarsan?
Ah.
Wallahi dheh.
Wallah.
Maasha Allah. Baari waay kan.
Maalinta ani.
Raaliye waay.
Raali, raali.
Okay, raaliye ninka maxaa waay?
Ninka raaliyo.
Raaliyo waa kan.
Ah, ani ama Xasano.
Ah. Raaliyo waay.
Okay, su-aashii ugu horeyso. Xamdi, lacalla way kullaan doonaan su-aalaha, iska waalin. Xamdi, lacalla haddii fursad lagu siiyo shanta salaadood oo waajibka ah, mid kamid ah haddii lagu dhaco cafisay kuu tahay, tee aad culays kugu oo aa ku farxi leed?
Inaa iska dhaafa ama aa ka daahaa mise?
Iska kaa dhaafo, mid aad lagu dhaafo, ilaahigii ku dhuumay aa kuu cafiyey midaas.
Okay. Ilaahay hadduu ii cafiyey, horta salaad subax kurba ay qabato, cisho kurba ay qabato.
Hala ayaa adi waa barsanaysaa.
Casar Sugee, casarna kurba ay qabato, intaas horta ma ka maarmi kari. Duhur ama cisho, cishaa dhihi lahaa, waa cishaha ka seexan lahaa, laakiin isagana cabsi cabsi waa duhura ka tegi lahaa.
Salaad duhur.
Ha.
Duhura ka tegi lahaa. Okay, su-aasha kale, Xamdi. Ya.
Haye.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaa lagu dhahay 24 30 iyo 72 saacadood ama 72 hours. Waxaa lagu dhahayaa waxaad helaysaa 1 million oo subscribe aa ku helaysaa. Laakiin 72daas saacadood Xasasooya ma la hadli doontid, meeluu taagan yahay ma istaagi doontid, xataa ma ismaqlaysin telefon.
Wah.
72 saacadood Xasasoo dhan lagaa qarinaya dhub.
Hal marna 1 million 72 hours.
1 million Helayaa 24 hours.
Oo million lacaga mise?
1 million subscribe.
Subscribe leya. Subscribe-ka iska maqnaado kwani ito kuna shida gani?
Just 72 saacadood Xasan.
Maya, maya, adaa joogaya, subscribe way maqnaani yaaniini.
Ma ogtahay?
Ha.
Okay.
Wah.
Jah, jah.
Subscribe wuu imaadaa, adduun wax kasta waa la helaa, laakiin qof nool intuu kula nool yahay, kula joogo oo is ag joogtiin, isku wanaagsan tihiin, maxaa la dhahaa, isku faraxsan tihiin, aa wax walba ka qaalisan.
Yeah. Okay, su-aasha saddexaad.
Hay, Xasan, ii naxayno.
Ay, ma waa tan, way fududahay.
Hay.
Weligaa like qof been ma ku qabatay?
Haa, dad badan, dad badanaa ku qabtay.
I know. Ay, su-aasha xigta. Su-aasha afraadaan maraynaa.
Okay.
Okay. In lagu dhaho habeen walbo ilmaa dhale adig oo hooyaa naqanay, habeen walba cunug cusubaa dhale.
Hay.
But inaad habeen walba ukun dhashid kee qaada leed?
Ada caasi waa taa wallaahi billahi. Xasan, ukun see u dhalaa?
In lagu dhaho habeen walbo ilmo bini aadan caadi a dhale, ilmaa dhale, ama habeen walba ukunaa dhale, mid dooro.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adi mid door adi.
Xasano, walac iyo rafaad ima jir miya?
Waa ogaan ilmaa dhaliya ku dhahay.
Haddii ilmo in la dhalo waa lasoo rafaadaa, mugtay.
Hay, ukun maa dooratay marka mase?
Maya, maya, afadaale haddaaba wax dhalooyaba ukun inta ge ilmaha dhali lahaa, ilmaha dhali lahaa iska bataane habeen walba.
Ukun iska dhashido subax walba hal xaba ku
Waraa bisha 30 cunug ma haysan lahaa.
Ha. Ani ma subaxdii hal ukun walba hal xaba ii dubtid xaasidnimada ukun iska
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Okay.
30 cunug waa qaybin lahaa, maxaa, astaqfirullah, astaqfirullah, walaa cunugaan dhalayaa qaybinin.
Ay, warkaa dhegeyso qorxay. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, haddii lagu ogolaa lahaa, allihii ku abuurtay ku cafi lahaa, ku ogolaa lahaa inaad stylekaaga wax ka bedesho, maxaad bedeli lahayd?
Stylekeyga inaan wax ka bedelaa?
Haddii lagu ogolaa lahaa, midabkaaga ma bedeli lahayd, indhahaaga ma wax ka bedeli lahayd, sankaaga ma wax ka bedeli lahayd, habsocodkaaga ma ka bedeli lahayd, physically sidaa u samaysan tahay ma wax ka bedeli lahayd? Kaas daataa wata anaa ku dilay.
Maya.
Kee wax ka bedeli lahayd?
Maxaan bedeli lahaa inaa iscayiliyo, baruura isku shubi lahaa.
Xamdi, mis cayili lahayd?
Haa.
Ya.
Baruura isku shubi lahaa. Dadka meesha baruurta laga soo dhuuqoyaan baruura isku shubi lahaa. Wallaahi bilaa waa iscayilin lahaa.
Okay, su-aasha lixaad.
Okay.
In lagu dhaho maalin walbo saliida ku quweysanay adiga, ma fahamtay?
Iyo Wa.
Ama quweys la'aan joog. Waa maxaa laad kor adigu waxaan weydiisay waxay ahayd maxay caday la'aan ama quweys la'aan?
Hadda kan saliidaan ku qabaysan ama qabays la'aanaan joogo? Saliidaan ku qabaysanaya nini sininatoa tu chafu bado.
Wallahi.
Wala saliidaan ku qabaysan lahaa.
Saliidda iidaa wasakh kale bay camale.
Waa iskaga qabaysan lahaa, badala biyo ma haysmo, saliidaan ku qabaysan lahaa, waa istiri lahaa.
Okay, arrintan aad uga fikir, su-aashan aad uga fikirso, waa su-aasha toddobaad ee barnaamijka.
Waraa ani ha ibabajisanin oo.
Maya, daacadii.
Ka hadal.
Daacadii.
Haye, ka hadal Xasano, maxaa waxaas?
In lagu dhaho 24 hour gudahooda waxaa ku helaysaa lacag $1 million ah, amaba noloshaada inta ka dhiman Xasan ka fogow.
Wah.
Aad uga fakar, fiiri. In lagu dhahay 24 hour gudahooda waxaa ku helaysaa $10 million, ee ciyaar maan Xamdi. Iyo inta cimriga ka dhiman Xasan waa ka fogaanaya, laakiin $10 million haddaa hesho 24 hour gudahood, Xasan dambe ma sheeganayso, meeluu taagana ma istaagsan noloshiisa.
Xataa luuq ii istaagteen, lacagta noo soo qaad. Luuqa istaagi lacagta. He, aad ma joogtid xataa luuq miya? Ma horta Xasan oo runta sheegay. Okay, waaye.
Su-aasha kugu soconaysa sax u fiirso.
Haye.
Waxaa lagu dhahay 24 hour gudahood waxaa ku helaysaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Okay.
Xasasooya dambena noloshaada dambe xataa ma arkaysa, ma kuryoonayso. Iska daa inaa ish istaagtid, waa lagaa qaran ama waaba la dilaa, adduunkaa la dhaafinaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Mid dooro.
Waraa lacagtaa maqnaata, ada joog. Adduunka wax kasta waa la helaa.
$10 million yani ani ma
Yaa nini ten ka badan nolosha inaa soo cunaa laga yaabaa hadda, oo stillna nolosha iisii dhimantaa laga yaabaa aa heli karo ina aad isiin kartid.
Markaa idin dhahay aniga meel kasta iskama galo.
Ma wallaahi billahi lacag wax ma sheegto, lacag way imaadaa wayna dhamaataa.
Qof isku halleyn karo sax.
Example, aad wax kasoo qaadaa, a day imisa isticmaashaa?
Badan.
Yesterday lacagta aa haysatid today ma haysatid, because already you use it. Lacag wax la isticmaalo waa sida adoo musqush u saxaro tagaya, So lacag marka way tagtaa, laakiin bini aadan ilaa uu Ilaahay tiisa ka keeno mooye, inta ka horeyso.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sorry.
It's okay. Thank you so much. Qof 100% wax kasta in loo huro mudanaata.
Thank you.
Su-aala ku weydiina.
Ee Xasan oo ma dhamaanooyin abo, waxaan aniga wadnaa
Su-aasha sideed bisa barnaamijka maraysaa.
Haye.
Ma jirtaa riyo aad hadda ka hor ku riyoon jirtay oo ku rimowday?
Riyo aan ku riyoon jiray ii rumowday?
Ma jirtaa?
Haa, waagaa yaraa riyooyin aan ku riyoon jiray oo ii rumowday.
Hadda?
Yeah.
Okay, ma jirtaa su-aashan adiga tiimkaaga idin su-aal rabaa inaan iska keen dhex baxo.
Okay.
Ma jirtaa su-aasha sagaalaad, sir aad tiim Umu Axzaab ka qarisay weli aadan u sheegin oo noloshaada ka mid ah?
Haa.
Haddii maya dhileed anida sagaaleed.
Wallaahi bila sir weyn idinka qariyaa jirto.
Idinka qarisay, welina waa idinka qarinaysaa.
Laakiin one day u sheega insha Allah. Maya, maxaan ku jiraa, maxaa la dhahay?
Preparation, isku
Preparation aan ku jiraa, isku diyaarin. The day oo preparationkaas usoo dhammaado, I'm gonna tell you guys. Waana wax farxad ah, waa idinkaga farxin doonaa.
Okay.
Xasan, su-aalahan ku qoslaysan ma ka helin.
Adigoo gaajo naf la ah, xabsiga ku xiran tahay.
Haye.
Xabsigan inaad ka baxdidna waa rabtaa, gaajana tacbaana rabtaa. Furo iyo rooti aa cuntada laguu soo taagay, kee qaadan leed?
Furo iyo rooti cuno.
Furaha waa ka xabsiga bixleed, rootigana waa midka gaajada kaa goylaya, kee qaadan leed?
Aa, furahan qaadan lahaa, barbaraha wax ka gadan lahaa. Furo int rooti intaa qaataa, furaha dhaafa miya? Aa.
Walaa dadaa.
Waa jeni sikia tunja. Furaha qaadan lahaa, waa iska soo furi lahaa, banaanka wax ka iibsan lahaa.
Okay.
Xataa hataa waxba haysan waa tuugsan lahaa.
Okay, labada su-aal ugu dambeysa ku hartay marka. Su-aasha ugu horeyso waxay ku leedahay, aadna uga fikir su-aashan, okay?
Adi homework markaa haysiiso ma jiro. Haye.
Hooyada iyo aabbaha markii laga reebo, ma jiraa shaksi aad ku duceysatid inta cimrigaa ka dhiman inuu kula joogo? Canugaaga, hooyada, aabbaha markii laga reebo, shaksi kale ma jiraa inta cimrigaa ka dhiman inuu kula joogo aad ku duceysatid?
Haa. Yes.
Hoys.
Qofka nolosha aan la wadaagi rabo nolosheeda. Wallahi wallahi. Of course. One day, insha Allah, it's gonna be like this.
Waa gartay. Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina.
Why?
It's okay. Macnaha waa ku duceystaa xogaa wax weyn ano oo aad weyn.
Xataa sawirkiisa xajkaa u diray.
Aisha.
Wallahi billahi. Wallahi billahi xajkaa u diray.
Maxaa ugu sheegi weyse?
Maxaa ugu sheegaa hadda? Afkeyga af cuncunaan qabaa.
Waa uga qaris.
Inaa qariya af cuncunkii waxa hadalkaas adaa iga keenay si ku taaka inaas hadda sheego. Okay. Way.
Caadi.
Xasan, soo fiiri.
No.
Xasan, soo fiiri. Soo fiiri.
It's okay. And su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha ugu dambeysay.
Make it khafiif, okay?
Xajkaa sawirkiisa u diray mana aadan sheegin.
Homeworkgaasaa ku galay.
Waa ku duceysatay, mana aadan sheegin. Okay, su-aala kale waxaa ku weydiinaa marka. Ugu dambeysa ku weydiinaa.
Okay.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, way fududahay su-aashan, easy waay. Laakiin qofkaan magaciisa nuu sheegayaa.
Okay.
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 Ma jira qof aad is leedahay haddii lee dhaho qof haddii loo dhiibo caringkaaga, nolosha caringkaaga, yani Yani ogaanshahaaga, kalgaceelsiintaada, caafimaadkaaga, wax walba. Caring waa taqaanaa, soo ma caring?
Yeah.
Qof caringka noloshaada dhan gacanta loo gelinayo dalbaha hadii lagu dhaho, yaad dhihi lahayd qofkaas gacanta loo geliyo caringka nolosheeda?
Wallahi wiilku aada u qurux badan oo very humble ah, maskiin ah, is from Somalia ah, oo Celeb ah, half million ku xiran ah, oo Xasan Cali Shariif la dhahayo.
Magaciisa? Anaa ii dhiiban caringka noloshaada dhan waa ii kalsoon tahay.
Ah, xasuusoo maya Xasan Cali Shariif.
Horta labada su-aal ugu dambeeya jawaabaha aad ka bixisay haata jeed.
Sorry.
Wax qalbiga taabtay ahayn oo aad u xanuun badan, laakiin mid kamid a khiyaanaha ku jirto, because after camera, insha Allah, su-aalan qabo. Anyway guys, I love you so much. Hore su-aalaha aan weydiinay sida kartilada ay ugu jawaabto, walaahi wax ku wataa, taageero ku haya.
Wallahi ana xataa waa ku wataa. Sababtoo ah xoogo waa iga cabsiinaysay, xoogo waa iga geshinaysay.
Ani waxa waabsiyaas dhaa waabsa, laakiin adaa ani naqaskii ugu xiro.
Cod ku xir kacabaaji ee.
Tii baa ka dhacday. Waaya asxaabta, aad umahadsantihiin. Su-aalaha haddii aad la yaabtay, wax la yaabin. Su-aalo kale haddii aad jeceshahan is weydiin, xataa commentiga nooga qor. Xamdi Xasan weydii, Xasan Xamdi su-aashiis weydii.
Laakiin different ha noqdaan su-aalihii hore YouTube-keena.
Same Waxa sasa fiiri, wax oo horena loo soo weydiiy ama anaka uga jawaabna hana soo weydiin, wax cusub maskaxdaada ka raadi. Qofka la weydiinayo magaciisa ku soco su-aasha. Aad waa mahadsantihiin asxaabta team Maczaab, 300K asugi lahaa.
Wax yaraa nooga dhimo walaahi actually.
Hal mid ma ka codsan karaa?
25,000.
Hal mid.
2 days gudihiisa nagu gaarsiin karaan walaahi.
Hal mid ma codsan karaa?
Okay.
Halahan intro waan ka dhigaa video.
Okay.
Guys, hal mid idinka codsanaya. Anigii Xamdi maalintaas baranay waxaa ka harsan 21 maalmood. Isla fahmi. Waxaan rabaa maalintaas 300,000na inay gaarto, waxyaabo kale surprise anaa ugu talagalnay inaan u sameeyo. Marka maadaama hal sano inoo xirmayso, fadlan waa idiin baryayaa, 300 waxba wax ka dhimantaya halkaas sano noo dhammaan. Waa haddaana jeceshiin besti kabalena, we love you, wax kasta waana dhahdeen, laakiin hadda muuji inaana jeceshiin. Haddaana jeceshiin channelkan 300,000 before 2da Juun aan gaarno. Haddaan gaarno 2 Juun ka hor aan rabaa inaan gaarno. 2 Juun ka hor waxaa isku daydiin bishan May 300,000 inaan xirno 2da Juun.
Big surprise aa lii sameyn rabaa, ii hiiliya.
Waa maalinta aan isbaranay Xamdi. 2da Juun waxaan rabaa laba surprise oo waaweyn inaan u sameeyo, mid ku aadan 300K iyo midka kale oo nolosha ku aadanba, yacni surprise-ka nolosha inaan isbaranay, ma fahanteen? Marka aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.